Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hees ama nashiida wixii la dhahoba, heesta Sayidii Ra'iis waxa ay noqotay mid su'aalo badan layska weydiiyo. Waxaa dhici karta in heestan aad dhegaysatay ama muuqaalkan aad daawatay. Haddaba waxaan halkan ku kashifayaa xaqiiqda rasmiga ah ee muuqaalkaas iyo sida khaldan loo sameeyey. Inkastoo Soomaalida badankooda aysan arkin muuqaalkan aan ka hadlayo, laakiin daawo ilaa dhammaadka, adaa fahmi doonee. Inta aan u gudagelin, fadlan muuqaalkan like inoo saar, subscribe ha naga iloobin.
ووصلت مراكب الموت إلى أرض الأحلام دون أن يصبح الأطفال قضية رأي عام. سيد الرئيس، أنا لا أنام، كلما أغمضت عيني.
Heestan waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatooyinka ka jira waddamada Carbeed, gaar ahaan Suuriya, Falastiin iyo Barma, isaga oo wiilkan yari u eed sheeganayo madaxweyne Donald Trump inuu wax ka qabto waddamada Carbeed ee gubanaya. Heestan waxaa ka soo muuqday madaxweyneyaal adduunkan saameyn ku leh sida Donald Trump, Vladimir Putin, Kim Jong Un. Xitaa waxaa ka soo muuqday hogaamiyaha Jarmalka ee Angela Merkel. Muuqaalkan falcelin aad u badan ayuu helay oo dadku laba qaybood ayay noqdeen, kuwo ku taageersan iyo kuwo u arka in wiilkan Islaamka uu bahdilayo oo uu garab weydiisanayo ninka sababta u ah in waddamada Islaamka la cadaadiyo. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin wiilku waxba weydiisan maayo madaxweynahee, oo keliya shirkadda soo saartay muuqaalkan ee Zai ayaa views ku raadsanaysa iyo in ay lacag badan ka heshay heestan. Sidii ay rabtayna waa u noqotay oo muuqaalkan hadda waxa uu marayaa daawashadiisa in ka badan 40 milyan oo qof. Haddaad muuqaalkaa daawatid, wiilku ka biqi maayo Trump, waxa uu uga sheekaynayaa sababaha keenay in dhiigga Islaamka uu daato. Daawashada muuqaalkan Carabta oo keliya kuma eka, xitaa dadyow ka mid ah reer galbeedka ayaa murugooday markii ay daawadeen muuqaalkan.
Guys, it like I said, it's always hard to see the realistic.
Especially when kids are
سيدي الرئيس، تنزف الألعاب. سيدي الرئيس، نحن الهاربون، نحن المبعدون، نحن المذنبون.
Waxaa laga yaabaa in aad su'aal isweydiisid, madaxweynayaasha muuqaalkan ka soo muuqday ma kuwo dhab ah miyaa mise waa kuwo loo ekaysiiyey? Daawade, ma ahan madaxweynayaashii dhabta ahaa. Aan 2 sano gadaal u laabanno. 2 sano ka hor, dhalinyaro ayaa waxay isku ekaysiiyeen Donald Trump iyo Kim Jong Un. Aad ayaa loogu ekaysiiyey, kadibna shaaraca ayay u soo baxeen si ay isaga dhigaan inay yihiin madaxweynayaashii dhabta ahaa. Laakiin waxa aan isweydiiyey, maysan ka baqin in naftooda ay khatar gasho? Dadkii waxa ay bilaabeen inay sawiro la galaan, xitaa qaarkood waxay u maleeyeen in madaxweynayaashii saxda ahaa ay yihiin. Muuqaalkii la sameeyey 2 sano ka hor markii uu guul keenay ayaa shirkadda Zai ay samaysay muuqaalka wiilkan yar ee ka hor calaacalaya Donald Trump, iyada oo baartay dad u eg oo matali kara madaxweynayaasha Kim Jong Un, Donald Trump, Vladimir Putin, Angela Merkel. Xitaa waxaa ka soo muuqday ra'iisul wasaaraha Canada ee Justin Trudeau. Haddaba adiga waxaan ku weydiinayaa su'aal: muuqaalkan ay samaysay shirkadda Zai ma waxaad u aragtaa mid wanaagsan mise waxaad u aragtaa in sharafta Islaamka lagu bahdilayo? Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga nagu soo qor, muuqaalkana like inoo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.